Ugu yaraan 50 muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali, haween iyo carruur ayaa lagu la'yahay badda Mediterranean-ka, halka 10 qof laga soo badbaadiyay kadib markii doon alwaax ah oo ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha bari ee Liibiya, sida ay ilo amni u sheegeen Reuters. Dadka badbaaday ayaa laga soo samata bixiyay meel u dhow jasiiradda Il Barda oo qiyaastii 70 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Tobruk, kuna dhow xadka Liibiya iyo Masar. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in doonta ay saarnaayeen ku dhawaad 60 muhaajiriin ah oo ka kala yimid dalalka ku yaala koonfurta Saxaraha Afrika, iyadoo qaar ka mid ah dadkaasi la tuhunsan yahay inay Soomaali ku jiraan. Dadkii badbaaday ayaa sheegay in safarka uu bilowday aroortii hore ee Talaadada, balse doontu ay ku degtay badda xilli ay ku sii jeedeen Yurub. Liibiya ayaa weli ah marin muhiim ah oo ay isticmaalaan muhaajiriin iyo magangelyo doonka doonaya inay gaaraan Yurub, iyagoo sii maraya saxaraha iyo badda Mediterranean-ka. Si kastaba ha ahaatee, safaradaasi ayaa inta badan noqda kuwo halis badan, iyadoo kumanaan qof ay sanad kasta ku dhintaan ama lagu la'yahay badda. Dhacdo kale oo la xiriirta muhaajiriinta, kooxo gurmad ah ee magaalada Tobruk ayaa Isniintii soo saaray afar meyd oo muhaajiriin ah, halka 24 kale laga soo badbaadiyay doono muddo 2 toddobaad ah ku cidlaysnayd biyaha Liibiya. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in doontaasi ay waday 28 muhaajiriin ah muddo dheer ku go'doonsanaayeen badda, iyagoo wajahaya xaalado bini'aadantinimo oo aad u daran. Afarta qof ee geeriyooday ayaa la sheegay inay u dhinteen gaajo, haraad iyo duruufo adag oo safarka la xiriira. Dadkii laga badbaadiyay dhacdadaas ayaa loo soo qaaday isbitaallo ku yaala Tobruk si loogu helo daryeel caafimaad. Masiibooyinka ka dhaca badda Mediterranean-ka ayaa weli sii socda. Bishii Juun oo kaliya, mas'uuliyiinta Tobruk ayaa soo saaray 26 meyd oo muhaajiriin ah kadib markii doon kale ay ku degtay meel u dhow magaalada, taas oo mar kale muujinaysa khatarta weyn ay wajahayaan dadka isku dayaya inay si sharci darro ah uga gudbaan badda si ay u gaaraan Yurub.